Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nasrakiin. Maanta waa daily routine ayay idiin wadaa. Waa routine nadaafadda ah. Baryaha nadaafad lama soo dayn, waxun baa la karkarin, waxun baa la sameynayay. Walaalahayga hore iila joogay waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantiin commentigiina quruxda badan iisoo qorteen, sidaad ii dhiirigelisiin. La-aantiin waa abaar miyaa la odhan jiray? La-aantiin waa abaar. Walaalaha igu soo biirana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale, bacdaha idinkaa iskale. Walaalahay aad iyo aad baan idin jecelahay, maasha Allah. Walaalaha ii share gareeyay videogayga ee kor ii kiciyeyna waxaan leeyahay Ilaahay kor ha idiin kiciyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada baan leeyahay. Waa video nadaafadda ah. Waa caajiska ha laga kaco, caajiska ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Fadhiga dumara waxba ma taraya. Hooyo hadday tahay waa shaqayso maalin walba. Yaa meesha ciyaalka isku kaa dhex dhigeen, yar nadiif, yar kala nidaam, yar hagaaji. Dee laydiga sheekayn maayee, bal ila daawada videoga, kasoo warama. Yaa idinkaa commentiga laydiga sugaya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay waalideynteena u naxariisto, intii dhimatay, intii noolaa, maxaa heeday, cimri dhar iyo caafimaad siiyo, intii bugta caafiya yaa Rabbi, insha Allah. Dawakaasa ila daawada. Haddii aad hore iila joogtayna like-ta hayga ilaawin, haddaad igu soo biirtayna shareta, subscribe-ka, like-ta iyo commentiguna waa xaggiina. Marka walaalahay aad iyo aad baan idin jecelahay. Dhiirigeli waa video yaro dhiirigelina oo nadaafada. Baryaha layskuma dayna, dee waa dheelay, waa la iska nadiifiyaa guriga markasta. Waxaan siri walaalaha la qaybso maanta, bal iyaguna caajisku ha ka baaba'o. Qofkii fadhiya ha kaco, qofkii jiifa ha kaco, ha lagu kaco guryaha, la iska nadiifiyo, ha la iska ratibo. Nadaafadu waa iimaanka barhkiisa. Walaalayaal, markaan fadhigii soo nadiifiyo, soo masmaxsaxay, alaabtii baan ku celcelinayaa miiskii. Daweedi kaase walaalahayow, waxaan leeyahay fideoyada ii share gareeya oo subscribe-kana ka ilaawina, like-tana ka ilaawina. Walaalihiin iyo asxaabtiinana usii share gareeya si uu meel dheer u gaadhana. Like-ta saara. Walaalahayga ii share gareeyay 100% ayaad ku mahadsantihiin. Aada iyo aad baan idigu mahad celinayaa. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inay isgacan qabtaan iyaga hooyooyin Soomaaliyeed soo maaha? Iyagu haddayna isdhiirogelin, cid dhiirogelinaysaa ma jirto. Waa in la isdhiirogeliyaa. Hooyo waliba hooyada kale waa inay usii share garaysaa, waa inay maxay ahayde sii yacni sii shajicisaa miyaa la dhahdaa, si ay hooyada kalena yacni loo sii share gareeyo videoyaasheeda. Waa in laysku xidhnaa hooyooyinka Soomaalida. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaalida ha isxaasidina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyooyinkeena Soomaalida xaasidinta ma naqaano, waynu isku sii share garaynaa. Walaala isjecel oo isku xidhan baynu nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waa gabadh walaasheen oo Soomaaliyeed. Heesaheeda waynu ku faraxnaa, waynu dhegaysanaa, waynu ku ciyaarnaa aroosyada. Sida aynu ugu farxayno heesaheeda aynu ugu faraxna faraxeedana. Maxaa walaalayaal idin diiday hadday guursatay? Maxaa idin waalay ee idin aada leedihiin? Horta dumarkeenu badanaa iyagaaba hoos isku sii dhigaba. Walaasheen heesaheeda waynu ku faraxnaa, waynu aroosyadanu ku ciyaarnaa, waynu ku heesnaa. De qofkii heesaha dhageysta. Marka sida aynu heesaheeda ugu faraxnaan, ugu ciyaarna, aroosyada u shidano, walaalayaal ugu farxa farxadeedana. Iyadaa jooska iska leh, hadduu yar yahay iyo hadduu ka wen yahayba, iyadaa yacni maxay ahayday iskale. Waxay dooranaysa nafteeda u doorayso, cidna uma doorayso. Yaa marka uu ka yar yahay waa inaan yara dhali karayso, waxba idigama gelin. Isagaa doortay, isagoo aqli ma laha, isagaa ku jeclaaday sidaa, iyaduna iyadaa jeclaatay. Labada qof ee isdoortay waa laysku haneeyaa. Walaalayaal, u haneeya, waa walaashin. Sidaan u jecel heesaheedan ugu farxayno, farxadeedana aynu ugu faraxno. Waa walaashan, soo dhaweeya. Anigu waa la jiraa Farxiya Fiska, aad iyo aad baan anigu hambaleynayaa. Idinkoo hooyooyinana soo dhaweeya, waa walaasheen. Ha ka xumaan in xumaata ka sheekeynaysaa jirta. Intaan waxaa leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Inta wanaagsan baa badan Soomaalida.
Intoona wanaagsanay walaasheenna mu hambalyeeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daraadoo kale waxaad haysateen Safiya ood lahaydeen inay yar bay guursatay, maxay cajuun bay guursatay, magaciisana ma aqaana, balaayada magaca foosha xun leh. Maantana waa Farxiya Fiska. Walaalayaal, hablaheena inoo daaya, inoo heesaya, farxadooda jecellay, farxadooda heesahooda wayn ku faraxnaa, farxadoodana aynu ku faraxno. Markaa walaalay, waxaan leeyahay hooyo walo oo Soomaaliyeed, intaad ku mashquuli lahayd gabadh kale oo walaashaaya, hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahay, yaa adiga laguma weydiinayo. Ilaahay baa qofkan abuurtay, Ilaahay baa yacni isagaa ka abaalsinaya waxay samaystay, xumaan iyo samaanba, walaalayaal. Marka inagu aynu ku mashquulna haddaynu hooyoon yahay guryaheenna, awlaadeenna iyo wixii sanana, wixii wanaagsanana ee la isfarayana, wixii wanaagsan ee la isfarayana aynu ku hadalno, haddii kale aynu iska aamusno oo xumaatada iyo warxumatashiilka aynu ka fogaano, walaalayaal. Saas intaasuna walaal waa iga dardaaran, waa iga dhiirigelin, hamoodina xumaato kale. Laakiin waxaan idin leeyahay walaashiin Nasrakiin waxay idin leedahay, haddaynu nahay welibana hooyooyin, kuwa yararaan kumaan soo darin, haddii aynu nahay hooyooyin, aynu danaheena qabsano, danaheena ka shaqayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan walaal fadhigii soo dhameeyey, imika waxaan imid meeshii saalada. Saalada waxa weeyaan waa daarad yaroo aynu Soomaaliga saaladna lama idhahdo, Soomaalida waxaa la odhan jiray daarad. Waa meel yaroon ku daawano adigu telefisyoonka. Waa dheeley, taas waa dheeley nadaafadeedu, la-ano waa la fadhiisanayaa, maalin walba waa la fadhiistaa, telefisoonkii baa lagu daawanaya, ciyaalkii baa wax ku cunaya, waxbaa lagu daadinaya, waxay ku ciyaaraan bay keenayaan. Yacni waa meesha maalin walba la masaxo ee maalin walba cuntada lagu cuno. Taasu ma laha maalin dhaaf iyo 2 maalmood baa la masaxaya, waa yoomiyan, taas waa maalin walba. Markaa walaalayaal, kaasoo markaan fadhigii soo dhameeyey, xalkii saalada yaradan iska fadhiisanayna ciyaal ku ciyaarayeen ayaan yar masaxayaa. Dee waa kaasa videogu dhiirigelin buu u baahan yahay, hawl badan baa gashaye iyo dadaale, balde idinkuna hawshiisa siiyayaa oo like-tiyo share-kana usoo badiyayaa, walaalayaal. Yaa ta Nasrakiin markaa fadhigii timida masaxaysa, markay fiiqistii waxay dhamaysay masaxaad ula tagtay, wa bisadeedii yareedna halkaasaan islaynaynaa, anaga durugtaan hayna kolba meel seseexinaysa yaa. Markaa walaalayaal, waa kaase. Dee maxay haddaynu nahay hooyooyin, waa TV, waa waxaan ujeedaa, astaqfirullah, waxaan ujeedaa waa dhiirigelin hooyooyinka ah yaa iyo hablaha yaryarba, hablaha yaryar imika dee soo guurdoonkaa baan leeyahay, sidaa guriga u nadiifiya yaa. Idinkuna habar yar iyo edooyin, habla yaryar baa laftigooda igu xidhan oo daawada, idinkuna xagga nadaafadda waa inaad sidaas ku nadiifisiin, ma garateen yaa? Marka hadda wax kaloo idin idhaahdo garan maayee, videoga like-tiyo share-ka yaa subscribe-ka ha ilaawina, dhiirigelin buu u baahan yahay. Taa markay Nasrakiin dhag kasoo siisay roogagii ay ka laalaabtay dhigaysa yaa. Dee markaa walaalayaal, kaase maxay ahaydey, aan isku soo duceyna daa'iman adkaarkeena, qur-aankeena, salaadeena, intaanan iyaynu ka tegin. Adduunya howlkama dhamaatee, maalin wal oo waagii beryaba waa maanta waxaad samaysay, maalintii dambena xalkuun baad ka bilaabaysaa. Hawl kama dhamaato, laakiin dikrigeena iyo adkaarkeena iyo mowtaadka dhintay inaan ducadooda u badinayo inaynu ilaawin. Walaalayaal, aan isku soo duceyno waalidiinteenii dhimatay, Ilaahay u naxariisto, inagana dabadood Ilaahayna ma fidneeyo. Taa uunsi dhag kusoo sisay, cuud, cuud uunsi maaha, cuud bay soo shiday, yaan isku khaldin uunsiga, uunsiga waa kii Soomaalida, cuud baa soo shida yaa. Markaa walaalayaal, dee wakaas aynu isku soo duceyno, idinkuna soo duceeya yaa. Taasoo yar uunsiday halka yarade fadhigii baa ku horreysiinaysaa dhag yahay. Markaa walaalayaal, dee kasoo warrama fiidyaha, fiidiyowgan qiimihiisa waa inaad soo siisiyaa, like-tana u badisiin, waa ina kun kun iyo dheeraad la gaadhsiiyaa like-ta yaa. 2000 waxba noogama hadhsanaa, 3000 wadna gaadhsiin kartiin, 100,000 wadna gaadhsiin kartiin. Soomaalida hadday kuu hagar baxdo waxba lama aha waxan yaa. Soomaali hadday kuu hagar baxdo waxba lama aha.
Wax walba iyagaa ku gaarsiin kara, qiimo kasta iyagaa ku gaarsiin kara hadday isku hagar baxaan. Walaalayaal, videoga u hagar baxo oo 1000 iyo labada iyo saddexdaba gaarsiiyayaa. Nasrakiin waxaa idin leedahay sidaa iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub intaan isku soo noqonayno. Dee walaalayaal, wakaase dee asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wanaagsan inta hadhayna.